Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Guuldaradu waa wax xanuun badan, hase ahaatee kuma sii jirto marka laga hadlayo inay tahay koob adduun. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa shantii guuldarro ee ugu xanuunka badnayd ee koobka adduunka ka dhacday. Taageerayaal badan oo kubadda cagta maskaxdoodu kama go'i doonto khasaaradii dhiiga badan looga daadiyay Brazil ee markaasi Jarmalka toddobaaleyda garka u gelisay, halkaas iyaguna gool qura oo mataraha lasoo istaageen. Waxaana ciyaartaasi ay noqotay mid maskaxda taageerayaasha kubadda cagta aysan marna ka go'ynin. Ma jirto guuldarro ka weyn marka loo fiiriyo koobka adduunka, iyadoona sanadii 1982-dii xulka Salvador uu guuldarro kala kulmay xulka wadankaasi Hungary, markaas oo 10 gool iyo gool garka loo geliyey. Guuldaradii labaad waa mar kale Hungary ayaa sameysay. Xulka Hungary oo wakhtigaasi ka koobnaa xidigo aada u khibrad badan, islamarkaana ay ku jireen wadankaasi safka horena ugu ciyaarayeen xidigo aada u fiican, ayaa mundiyaalkii 1954-kii waxay ahaayeen kuwa ugu fiicnaa ee ka qeybgalaya kubadda cagta koobka adduunka, waxaana Kuuriya ay uga guuleysteen 9 gool iyo waxba. Natiijadaasina waxay noqotay mid mar kale soo laabatay 9-0-ka sanadii 1974-kii, markaasoo wadanka Congo guuldarro xanuun badan kala kulantay Yugoslafiya. Dhibaatadii Sacuudiga ku dhacday sanadii 2002-dii, markaasoo 8-0 garka loo geliyey. Guuldaradaasi ayaa kamid a kuwii ugu xanuunka badnaa islamarkaana ugu weynaa ee ku dhacda wadan Carbeed iyo weliba taariikhda kubadda cagta adduunyada, kadib markii wadanka Sacuudi Carabiya uu kala kulmay Jarmalka sanadii 2002-dii, markaas oo 8 gool iyo waxba ay uga badiyeen xulka cadcadka ee Jarmalka. Waxaana mar kale natiijada noocaasi ay soo laabatay Bolivia iyo Uruguay sanadii 1950-kii, markaas oo 8-0 laysaga adkaaday. Mar kale ayay dhacday Kuuba iyo Sweden sanadii 1938-dii. Xulka wadankaasi Scotland ayaa darbaxsho xanuun badan kala kulmay xulka wadankaasi Uruguay sanadii 1954-kii, markaasoo 7 gool garka loo geliyey. Tanina waa mid aan maskaxda reer Scotland ilaa iyo xilligan aan ka goyn. Xasuuqii ku dhacay Brazil. Xulka wadankaasi Brazil ayaa la kulmay 7 gool iyo gool dharbaaxo ah oo guuldaro ah mundiyaalkii ka dhacay wadankooda, markaas oo xulka wiilasha Jarmalka ay garka u geliyeen. Waxaana ciyaartaasi noqotay mid dunida ay si weyn ula yaabtay. Natiijadaasi ayaa Jarmalka Galbeed mar kale waxa uu guul ka gaaray wadankaasi Sweden sanadii 1974-kii, laakiin Talyaaniga ayaa isagu waxa uu ahaa markii ugu horeeyay ee ku guuleystay natiijo noocaasi ah sanadkii 1934-tii, markaasuu Mareykanku ka hor imanayay.